Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idiin soo bandhigaa 10 information oo ku saabsan dalka Germany mise Almania mise Jarmalka. Ha igu mashquulinayaa waxay afkiisu qabtan ku dhawaaqa. Jarmalka waxay gashaa kaalinta koowaad Yurub ahaan dhanka tirakoobka, waxaana ku nool 81 malyan. Jarmalka waxaa ku nool 4 malyan Muslim ka badan, tiradaasuna waxay ahayd 2009-kii. Germany waa dowladaha ugu weyn baabuurta soo saarto mise gaariyada soo saarto. Germany waxay leedahay 6020 matxaf mise museum, waxaana ku yaala 820 theater. Luqadda Jarmalka waxaa looga hadlaa shan waddan. Shantaasuna waxaa waaye Austria, Switzerland, Luxembourg, Liechtenstein iyo Jarmalka. Waa shan waddan ku hadlaan Dutch. Luqadda Germany waxaa ku jiro kelmooyin dhaadheer ah. Tan oo kale hadda idinkale akhrista. Jarmalka waa dowladda ugu horeyso oo ay bilowday in ay xilliyada qaboobaha iyo kuleelaha saacadda wax lagu daro iyo wax laga jaro, waxayna bilowday 1916-kii. Berlin keligeed waxay ka weyn tahay Baariis sagaal mar. 60% fiidiyoyaasha YouTube Jarmalka way block garaysaa. Jarmalka waxay gashaa kaalinta koowaad dhanka dhaqaalaha Yurub. Jarmalka waxay xuduud leedahay sagaal dowlad. Dowladahaasna waxaa waaye Denmark, Holland, Belgium, Luxembourg, Faransa, Switzerland, Austria, Czech, Poland. Intaas ayaa idin soo bandhigi. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.